Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan ay la socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa xasuuqa, burburka iyo barakicinta ciidamada Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Waxaana ku horeynayaa hay-adda caalamiga ah ee Qaramada Midoobey ee u qaabilsan cunnada ee WFP oo goor sii horreysay sheegtay in 2.2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo ku nool marinka Gaza ee Falastiin in si deg deg ah ay ugu baahan yihiin gargaar bini'aadanimo iyo in cunno aad u tiro badan markaasi lala soo gaaro. WFP waxay leedahay duqeymaha ciidamada Yuhuudda ay weli ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin bishii 12aad in ay sabab u noqdeen in 2.2 milyan oo qof oo Falastiiniin ah oo halkaasi ku nool in ay qarka u fulaan bagaajo, macluul iyo haraad in halkaasi ay ugu dhintaan. WFP sidoo kale waxa ay ku eedeysay ciidamada militariga Yuhuudda in ay hortaagan yihiin dadaaladii gargaarka bini'aadanimo lagu gaarsiin lahaa shacabka Falastiiniinta ee Gaza ku dhibaataysan, iyagoona mar weliba si joogta u soo saarayo awaamiir ama amaro shacabka Falastiiniinta looga saarayo xaafadaha qaar ee marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa ku soo aadeysaa xilli ciidamada militariga Israa'iil ay maanta amar ku siiyeen shacabka Falastiiniinta ee ku nool magaalada Beytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin in si deg deg ah ay halkaasi uga baxaan kadib madaafiic xalayto ee kooxaha muqaawamada Falastiin ay kasoo tuureen halkaasi, islamarkaana ay la beegsadeen magaalada Asqalan ee ka mid ah dhulka la haysta ee koonfureed ee Falastiin, islamarkaana ku dhow marinka Gaza ee Falastiin. Afhayeen u hadlay militariga Yuhuudda ayaa waxa uu soo saaray amarkan, isagoona ku amray shacabka Falastiiniinta ah ee halkaasi ku nool in si deg deg ah ay uga qaxaan qaybo badan oo ka mid ah magaalada Beytulaxya. Waxa ay ku andacoonayaan ciidamadan Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi sheegeen in xalayto laba madaafiic laga soo tuuray Beytulaxya, labadaasi oo mid ka mid ah ay leeyihiin hawada aynu ku burburinay, halka kan kalena ay sheegayaanba in uu ku dhacay dhanka badda. Ha yeeshee kooxaha muqaawamada Falastiin ayaa ku adkeysanaya in labadaasi madaafiic ay ku dhaceen bartilmaameedkoodii, islamarkaana ay la beegsadeen agaga Yuhuudda lagu degaameeyey ee dhulka la haysta ee koonfureed ee Falastiin, islamarkaana ku dhow xuduudda marinka Gaza. Dhanka kale, dalkaasi Lubnaan ayaa la sheegayaa in walaac xoogan uu haatan ka taagan yahay xilli dagaalka u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iilna uu sii xoogeysanayo. Tan iyo Oktoobar 8deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnayna labada dhinac ay iswedaarsanayaan weeraro iyo duqeymo, markaasi Xisbullahna ay ka geysanayaan dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, Israa'iilna ay ka geysanayaan dhulka koonfureed ee waddankaasi Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha kumeelgaarka ah ee waddankaasi Lubnaan, Najiib Miqati, ayaa goor sii horreysay waxa uu u yeeray safiirada reer galbeedka ee ku sugan waddankaasi Lubnaan, isagoona sheegay in kulan deg deg ah uu ka doonaya inay kasoo qayb galaan oo looga hadli doono xiisada ka taagan xuduudda ee Lubnaan iyo sidoo kale dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Dowladda Lubnaan ayaa la sheegaya in haatan ay dadaal badan ku bixinayso sidii xal diblomaasiyadeed looga gaari lahaa weerarada Israa'iil ay ka geysanayaan koonfurta waddankaasi Lubnaan iyo sidii Yuhuudda looga hor istaagi lahaa duqeymahan sida joogtada ah ay halkaasi uga geysanayaan. Najiib Miqati ayaa sidoo kale sheegay in ay ka baqdan qabaanba in dagaalkan uusan joogsan xitaa haddii heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqa, burburka iyo barakicinta ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, xilli marar badan oo hore Xisbullah ay sheegeen in dagaalka ay joojin doonaan haddii Yuhuudda ay joojiyaan xasuuqa ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Ha yeeshee Yuhuudda ayaa la sheegayaa in ay ku hanjabeen in dagaalka Lubnaan ay sii wadi doonaan xitaa haddii heshiis xabajoojin ah laga gaaro xasuuqan ay maanta ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Israa'il ayaa dhanka kale waxa ay wajahaysaa cadaadis xooggan, maadaama in ka badan 200,000 oo Israa'iiliin ah oo xagjir ah oo dhulkan lagu degaameeyey ay ku nool yihiin hoteello iyo sidoo kale goobo kale, iyadoona ay ku adkaatay Yahuuddaasiba in guryahooda ay dib ugu soo laabtaan. Goor sii horeysay diyaarad drone ah ee nooca aan duuliyaha lahayn oo Xisbullah ay markaasi soo tuureen ayaa haatan la tilmaamayaa in ay ku dhacday dhismo dhowr daba ka kooban oo markaasi ku yaala caasimadda Nahariya ee Dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin. Magaaladan oo sanadkii 1935-tii ay markaasi asaaseen Yuhuuddii xagjirka ahayd ay xilligaasi ka soo carartay xasuuqii Naaziyiintii dalkaasi Jarmalka ay u geysanayeen Yuhuudda ee uu hogaaminayay Adolf Hitler. Magaaladan Nahariya ayaa wararka haatan waxay tilmaamayaan in diyaaraddan ay gudaha usoo gashay dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, qalabka difaaca hawada Israa'iilna ay ku guul daraysteenba in ay ka hortagaan ama hawada ay ku burburiyaan, inkastoo ciidamada militariga Yuhuudda ay leeyihiin inaanu jirin wax khasaare ah oo ay markaasi diyaaraddan geysatay ama in aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay. Haddana wararka aynu helayna waxay tilmaamayaan in ay jiraan Yahuud markaasi ku waxyeelooday weerarkaasi. Muuqaalada ee baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karaa burburka diyaaradda nooca aan duuliyaha lahayn oo ku dhacday halkaasi iyo burburka soo gaaray dhismaha ay diyaaraddaasi ku dhacday, iyo sidoo kale muuqaal la duubay oo markaasi muujinaya diyaaraddan daroonka ah ee Xisbullah ay markaasi soo tuureen oo ku dhacaysa dhismahaasi. Dhanka kale, saraakiisha dowladda Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa maanta waxa ay markaasi burburiyeen guryo badan iyo beero badan oo shacabka Falastiiniinta ay ku lahaayeen tuulada Marji Nacjax ee dhanka waqooyi uga beegan caasimada Cariha oo Yuhuudda ay u bixiyeen magaca Jericho. Mid ka mid ah shacabka deegaanka ayaa wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa markaasi u xaqiijiyey in ciidamada militariga Yuhuudda cagaf cagaf ay la soo galeen beerahooda, islamarkaana ay halkaasi burbur xoog leh ka geysteen. Dhanka kale, Israa'iiliinta xagjirka ah ayaa maanta waxa ay weerar ku qaadeen ardayda dugsiga Kacbaneex ee dhanka waqooyi galbeed uga beegan caasimada Cariha, waxaana ay ka hor istaageen arday badan in dugsigaasi ay maanta tagaan oo waxbarashadooda ay wataan, sida wararka ay markaasi tibaaxayaan. Ardaydan ayaa waddada loo galay, waa loo hanjibay, waana la handaday, sida wararka ay markaasi tilmaamayaan. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa sidoo kale tabisay in Israa'iiliintan xagjirka ah oo qoryo ku hubaysnaa in xitaa ardaydan oo doonayay in dugsigan ay tagaan subaxnimadii hore ee maanta, waxbarashadoodana ay wataan, in ay ugu hanjabeenba in ay toogan doonaan. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada Yuhuudda iyo sidoo kale Israa'iiliinta xagjirka ah waxa ay sii kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona shacab tiro badan ay ku waxyeeloobeen weeraradaasi tan iyo xilligii dagaalka marinka Gaza ee Falastiin uu markaasi qarxay. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maanta meesha ka saaray in dowladdiisan xagjirka ah ee midigta fog ee qorsheenaysaba in masjidka barakeysan ee Al Aqsa qadiyadiisa la bedelo, muslimiinta laga wareejiyo, Yahuudda ay markaasi ku cibaadaystaan sida ay sheegaan, ama xitaa in la doonayaba in la burburiyo oo halkaasi laga dhisa macbad ay Yahuuddu leeyihiin. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli xalayto ee golihiisa wasiirada ee dowladdan xagjirka ah ay kulan yeesheen, kulankaasi oo sida la sheegay looga hadlay xiisadda ka taagan gobolka iyo xasuuqan ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Netanyahu marka waxa uu ku amray wasiiradiisa in ay qasab ku tahayba in aysan tegin dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa. Wuxuu yidhi, ka hor inta wasiiradan aysan dhismahaasi tegin, waxaa qasab ku ah in ogolaansho ay ka helaan xogeyaha militariga ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Tani ayaa kusoo aadaysaa kadib markii wasiirka xagjirka ah ee midigta fog Itamar Ben Gvir uu dhowr jeer oo hore weerar ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa, isaga oo ay la socdaan Yuhuud aad u tiro badan oo xagjir ah iyo sidoo kale ciidamada militariga Yuhuudda iyo kuwa booliska, halkaasi oo waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga iyo in ay sheegeen inay kusoo cibaadaysteen masjidkaasi. Wasiirkan waxaa sidoo kale halkaasi uu ka soo jeediyey hadallo ka careysiiyey shacabka Islaamka oo ka mid ahaaba in ay doonayaan in dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa ay markaasi burburiyaan, halkaasina ay ka dhisaan macbad ay Yahuudda leeyihiin. Dhanka kale, xasuuqa ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin oo galay bishii 12aad ayaa la sheegayaa in xarumihii waxbarashada ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi lagu burburiyey. In ka badan 630,000 oo arday ah ayaa waxaa la sheegayaa in aysan waxbarashada ku laaban ama waxbarashadooda ay ku adkaatayba inay sii wataan tan iyo Oktoobar 7deedii ee sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2023-kii. 58,000 oo arday ah ayaa waxaa lagu waday in ay ku biiraan fasalka koowaad ee grade 1-ka ama in ay waxbarashadu markaasi u bilaabato Bishan 9aad ee Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Ha yeeshee, waxaa wararka ay markaasi tilmaamayaan ama waxaynu aragnaaba in ardaydan ay ku guuldaraysteenba in waxbarashadooda ay sii wataan, maadaama xarumihii waxbarashada Yuhuudda ay burburiyeen, welina marinka Gaza ee Falastiin duqeymo iyo weeraro iyo xasuuqba ay ka socdaan. 39,000 oo arday oo iyagana la qorsheynayayba in ay u fadhiistaan imtixaanada dugsiga sare ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa iyagana la sheegayaa in ay ku adkaatay in imtixaanadaasi ay u fadhiistaan. Waxaa jira in ka badan 25,000 oo caruur ah oo iyagana ku shahiiday ama ku dhaawacmay weerarada ciidamada Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin, waxaana qayb ka ah in ka badan 10,000 oo arday ah oo ka waxbaranayay ama wax ka dhiganayay dugsiyada ku yaala marinka Gaza ee Falastiin. 90% dhammaan dhismayaashii iyo xarumihii waxbarasho ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa la sheegayaa in ciidamada Yuhuudda ay markaasi burburiyeen. Ilaa 307 xarumood oo markaasi ah xarumihii waxbarashada ee marinka Gaza ee Falastiin ayay ciidamada Yuhuudda weeraro iyo duqeymo xoog leh ku burburiyeen tanii xilligii xasuuqan ay ka bilaabeen marinka Gaza ee Falastiin. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeenna xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.